Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a China iyo madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh oo la sheegay in ay khasab kaga dhigayaan oo ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro in uu xidhiidhka u jaro gebi ahaanba Taiwanna ka eriyo Somaliland. Iyo dhinaca kale, warbixin uu sii daayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dhoweytoole lagu soo qoray bartiisa Agas ayaa lagu sheegay in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Ciraba ay sii wadi doonaan xidhiidhka lala leeyahay iyo markaasi wada shaqaynta ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Iyo dhinaca kale, dowladda Taiwan oo iyaduna markaasi ay sheegtay warbaahinteedu in ay markaa xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan inuu sii soconayo uu xaqiijiyey oo ay ku heshiiyeen. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan oo Somaliland booqasho ku tegay caleemasaarkii Cabdiraxmaan Cirana ka qayb galay, sida oo kalena kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan cusub madaxweyne Ciro, oo markaasi ay u xaqiijiyey in Taiwan iyo Somaliland ay xidhiidhkooga halka kasii socon doono. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo China oo markaasi leh maalgashi badan iyo lacag badan baa lagu siinayaa Cabdiraxmaan Ciro, waa inaad eridaa Taiwan bay yidhaahdeen. Iyo dhinaca kale, waxaa jira warar hadda lasla dhex marayo in 19-ka bishan ayn ku jirno Disembar ay markaasi la qaban doono xaflad kale oo marka ay ka soo qaybgeli doonaan wadamadii loo diiday xafladdii caleemasaarka oo ay ka mid yihiin China, Jabuuti iyo markaasi canaasiirta G20 wala baxaya daaroodka ee fadhiya Nairobi. Arrintaas maxaa ka jira? Dhinaca kale, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku uu ku dhawaaqi doono ee markaasi madaxweyne cusub ee Trump oo sida oo kale ay wada shaqaynayaan Taiwan, haddii Somaliland Taiwan eridana la sheegay in markaasi aqoonsiga Maraykanku istaagi doono oo markaasi ay isku xidhan yihiin baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo markii la caleema saaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, casuumadii ama moogtay xafladii xilka ay kula kala wareegayeen labada mas-uul ee markaasi madaxweynihii hore ee Mudane Biixi iyo markaa madaxweynaha cusub Mudane Ciro, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo markaasi halkaasi goobjoog ah. Waxaa ka mid ah wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan, kaasi oo ah laba wadan oo saaxiib dhow ah, Taiwan iyo Somaliland, xidhiirka saaxiibtinimo na markaasi uu heer sare marayo. Haddaba kulankaasi uu kasoo qayb galay ama xafladda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan kasoo qayb galay waxaa cadho weyn ka muujiyey China oo markaa sheegay siyaasadiisii ahayd One China policy wax saasa oo ah yacni inay Taiwan tahay dee magaratay China ayay markaasi yidhahdeen waa la jebiyey oo yacni furkay tuureen. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ee markaasi 40 kilomitir Xamar dhex fadhida ay markaasi cadhadii kula dul dhaceen, waxaana yidhaahdeen markaasi waxaad jebiseen yacni xidhiirkii ama mugtay wada shaqayntii China iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Canaanba dusha kala dhaceen, waxaana sheegeen markaa in tallaabo la qaaday. Maxay tallaabo qaaday? Ninka Raaskamboni lagu soo eryaday ciidankiisii markaasi orodka ku galeen iyo firxadka Kenya ee Jubbaland maamuli kara labadii markaa Chinesku naf ka dayayaan is leeyihiin waa ninka Xasan Sheekh jahwareersan waxa idinla qabto. Calaa kulli xaal, waxa deetana la sheegay in ay markaasi Chinesku qorshaa jiray bay falanqeeyayaasha qaarkood ay sheegayaanoo yacni ahaa in xukuumaddan cusub ee markaa xilka la wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro iyo xisbiga Wadani ay hore xidhiir la soo yeesheen China oo markaa dhaqaalo badan ay ka dalbadeen, yacni inuu Chinesku maalgashi badan ku sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon markaasi jamhuuriyad u aqoonsanaynin, oo yacni shuruud baa lagu xidhay halkaasi oo ah in maalgashi badan bay ka doonayaan China. Isaguna Chinesku wuxuu yidhi One Somalia policy ayaan ku dhaqmaya. Deedna Xasan Sheekh baa dilaalka ah arrinkaasi, waxaana uu markaasi galaangal uu sameeyey la sheegay inuu markaasi ku qanciyey xisbigan dee talada qabtay Somaliland ee markaa Wadani madaxdoodu inay aqbalaan. Yacni laba shuruudood baa lagu xidhay. Qodobka koowaad, in Taiwan meesha laga saaro laga eriyo Somaliland.
Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi waxba aqoonsiyo badanaasi isku gelinaya, hala arkun hayweeye la dhisaya iyo maalgashi badan iyo dhismayaal badan oo socdo Somaliland laga hirgeliyo, xaqulqalinkana Xasan Sheekh baa qaadanaya, gam iyo gamsa hadalka lagu jara baa layidhi. Yacni waxaa soo baxay xog noocaasa oo baryahaaba moogtahay ku faafaysay baraha bulshada iyo magaratay ku dhex faafaysay bulshada oo isla dhex marayeen. Haddaba hadda Chiniiskii markaa cadho ayay furka tuureen markay ku dhex arkeen wasiirkii ee Taiwan oo markaasi caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland ka qaybgelaya. Haddana waxa ay sheegtayba weliba dabaday kaga sii istaagtay Taiwan Chiniiski iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbixinay soo saareen. Waxay sheegeen in wasiirkooga arrimaha dibadda ee Taiwan uu markaasi la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi ay isku raaceen labada mas-uul, yacni in xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya kor loo sii qaado, halkaana laga sii wado. Isla qodobkaasi waxaa ka hadlay mar dhoweytoole TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bartiisa X ku soo qoray in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan uu sii wadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasina taasi ay tahay lama taabtaan oo aan laga noqonaynin. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta iyadana markaasi, inkastoona si rasmiya aanay usoo istaagin mas-uuliyiinta xilka la wareegtay, laakiinse TV-ga qaranku wuxuu ka soo xigtay wakaaradda wararka ee Somaliland ee soo qortay, oo sidoo kale iyadana kasoo xigatay undii wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Taiwan. Calaa kulli xaal, falanqeeyayaashu waxa ay hadda sheegayaan in madaxdan xilka la wareegtay Somaliland ay hor taalo yani laba daran mid dooro, ama laba choice baa hor yaala, kaasi oo ah in ay marka ka raacaan maalgashiga iyo lacagta iyo waxyaabaha deymaha uu amaahinaya Chinesku, oy ka tanaasulaan aqoonsiga Somaliland. Waayo mar walba iyaga waxa ka go-an Chineska in One Somalia policy la helo iyo One China policy, labadaasay moogtay kala seexdeen. Marka waxa ay ku xidhayaan shuruuddaasi Chinesku ay leeyihiin, aan idin siina maalgashi lacag badan, waa ina Taiwan eridaan, sida oo kalena aqoonsigana ma aqbalanay taaganyihiinoo One Somalia policy ayaan doonaynaa bay yidhahdeenoo, yacni saasay shuruudda markaasi Soomaaliya ay ugu xidhayaan. Marka waxaad ogaataa waxa weeyaan dee maalgashi lacag badan oo qodxo badan ay ka sokeeyaan. Marka intay qodxahaasi jiidhaan in ay halka kala soo dhex baxaan oo yacni dee wixii reer Somaliland ay doonayeen iyo yacni ma garatay rabitaankii Somaliland ay u bareeraan inay diidaan oo ahayd aqoonsi oo ay maalgashiga ay lacagtaa doontaan. Taasi ayay markaasi hadda shuruudda hortaalla ay tahay oo ku xidhan Chinesku iyo Xasan Sheekhba, iyo in yacni xidhiirka Taiwan ee wanaagsan isqadarinta ah la sii wado. Waxaad ogaataa Taiwan tan waxa dabada ka wado oo markaasi saaxiib dhow ay yihiin waa Maraykan. Weliba Trumpna hadda wuxuu ballan qaaday inuu aqoonsi buuxa siinayo Somaliland. Waynu sugaynaa markuu January xilka la wareego, insha Allah tallaabada ugu horeeya uu qaadaya ayay ka mid tahay. Oo dee waa ti saxaafadda caalamka horta qaadaa dhigaysana xalay tusayey in nimanka BRICS la baxay ee dee Chinese ku jiro iyo Ruushka iyo Brazil iyadii ayaa markaa warbaahintooda ay faafinaysayba in Trump ka go-an tahay tallaabada koobaad uu qaadayo inay tahay aqoonsiga Somaliland. Trumpna ma aha cid nin cid bedeli karto mowqifka uu qaato, ashahaadta ma bedeli, mana hor istaagi karo. Walaa Ilhaan Cumar baan hor istaagi karin, walaa moogtahay balaayas fuulaysa iyo qaniisin cid doodaan hor istaagi karaynin. Waxaas oo dhanoo dee Ilhaan Cumar kooxdeedii iyo xisbigii inay u naag tahay dimuqraadigii wixii qadka ka baxeen, kuwaasaa diidanaa aqoonsiga Somaliland oo ku tixgelinayay, maadaama inantaa dee mabda-oogii hirgelinaysa ee dee wixii isfuulayay balaayooyinkii iyo yaa dee wixii mogtay dee isku jisiga isfuulay u doodaa gabadhaas iyo mabaadi'dooday u hirgelinaysay oo mogtahay ugu faafinaysa. Waad ogtahay Puntland waxaa imika khariban ee ka socda dadkeedii ku dhex faafisay waa gabadhaasa misha ka soo qaada, Soomaaliyana saasay ugu faafisay. Marka waxaasoo dhan waxay u samaynaysay waxay ahayd in ay Biden xukuumaddiisa ay hoggaanka u qabato aqoonsiga Somaliland lagu istaago, laga hor istaago, iyadoo marka cadaawad weyn u qabta in marka dee adeerkeeda Siyaad Baraa berigii hore Soomaaliya xil ka tuurtay ama yani dowlad noqon bay howlahaasoo dhan u gashay. Marka waxay noqotay gabadh la dhegeysto oo Baydhan madaxa u foororiyo. Waa kii saxiixi waaye. Runta haddaan isku sheegno, heshiiskii dhammaaya aqoonsiga Maraykanka iyo Somaliland ka dhexeeyey wuu u badheeri waayey, waayo gabadha xumaa u faafinaysa waxaa isfuulayaa kaga qiimo badnaa isaga, yacni interestka United States interest, danta qaranka ee Maraykanka iyo danta qaranka ee Somaliland waxaa kaga qiimo badnaa isaga gabadha u faafinaysa waxa isku jinsiga isfuulaya. Saa darteed buu go'aankeedii hadalkeedii u dhegeystay, madaxana u foorariyo, iska fadhiistay. In badan baan sidaa u hadlaya. Waa ka xitaa maandhow toladee senatarada, moogtahay, guddida u qaalsan arrimaha dibadda ee, magaratay, sanadka Maraykanku tabtaan idinla hadlaya bay sheegeen markaasi in xukuumadda Baydhana ku fashilatay siyaasaddii danaha Maraykanka inay ilaaliso ee ku wajahnaa Berbera iyo Somaliland. Calaa kulli xaal, isku soo duubee, waxaad ogaataa Taiwan iyo Donald Trump waa ay isku xidhan yihiin. Haddii xukuumadan cusub ee Ciro ay Taiwan markaasi beerdareeyaan ay ka saaraan meesha, aqoonsigina calaamsu'aal baa fuulaya. Waayo sababtuu fuulaya inaan kuu sheegay waxa weeyaan, horta waa qodobe, Maraykan iyo China oo Maraykan oo Trump hogaaminayo iyo China meel ma wada joogi karaan, waayo waxaa ka dhexeeya loolan, meel ma wada fadhiisan karaan. Waa qodobka labaadee, Chinese wax Somaliland la yidhahdo maba aqoonsano, waxay leeyihiin wan Soomaaliya boolisan ku dhaqmayna annagoo ka go'an tahayba. Markaa meel ma wada fadhiisan karaan. Taiwan iyo, ma garatay, Chinana meel ma wada fadhiisan karayaan. Marka waxaa hor yaalla xukuumadda Ciro inay markaasi taxadar le u fekeraan oo danta Somaliland ay aqoonsigeena ugu muhiimsanay inaynu eegno weeyaan. Waxba lacagaha uu Chinesku ku amaahinayo ee hadhowna aad noqonaysa xadhig marad oo yacni isaga u ahaynaysid la hayste, waxba yaanay moogtahay, waxaa yaro quruxda loolaya aanaynu hodin. Waa inaynu eegnaa danta aqoonsigeenna iyo adigoo madax bannaan oo markaasi cidna aanay dee ku haysanin oo cidna aanay yacni deyn ku haysan, cidna aanay madaxa u fororinaynin. Waa inaad madaxa taagtaa, laabta taagtaayoo danahaagana aad wadataa. Laakiinse adigoo la haysta ah oo deymo ku haysta Chinesku oo dhaqaaqi karela, aqoonsina aan haynin, dullinimo inaad ku noolaatid oo lacag iyo maal indhaha u taagtid maaha. Waayo waxa wacan, ma ogtahay, qabku waa muhiim in magarasi yacni laga haybaysto oo waddan jira oo la qadarinayo aad ahaatid. Inaad la haysta ahaatid maaha oo lacagta yara shilimaadka meelaha kolba dulinimo si duqsigii ku dhacaya dee subag qurun kasta ku dhacaya aad noqotid maaha, moogta. Iminka madaxweyne Biix wuxuu ka doortay sharaf, yacni in uu qabkii Somaliland soo celiyo. Wuxuu hay-adihii xitaa u eriyuu yidhi markaasi anu waxba idinkama qaadanayo. Waar wuxuu ina barayay waa qabka iyo inay noqono markaasi dad laga haybisto oo wadan markaasi isaga la baryayo. Iminka inagoo goob istaraatiijiya haysano oo caalamka o dhan inagu soo yaacayo, inaynu dulinimo isbadno maaha dee, oo aynu nidhaahno Chineeskaasaa wadooyin samaynaya oo xooga aanu ka helaynaa deymo. Dee dulinimo isagoon ku aqoonsanayn oo kule wa Soomaaliya policy baan ku dhaqmaya, kumana rabo aqoonsi. Dee in adeero inaad markaasi shilimaadku ruxaya eegana maahee, waa adigoo qabkaagii sharaftaada ilaalinaya. Imanka reer galbeedkii oo dhan, Maraykankii saasuu imika inoo daba cararaya. Waa inaynu qabkeena ilaashanaanu eeganaa markaa sharafkeenna.